الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa muddo Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiioo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ee booliska. Wiilka yar ee muwaadinka ah waxaa falkaa foosha xunle loogula kacay amba dilkaa uu ku mutaystay. Wax cadaalada iyo wax garsoora uu dhankiina kasoo yeedhay ma hayno. Caaq Ismaaciil, qaranko isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadanahay, la qayliyaynaa, guriya galab carrow ugu jirnaa. Waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay. Caaq Ismaaciil, cadaalad darridaad u xaqlisay, aabbihii cadaalad darridaad noqotay. Maxaa nagu waajiba markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji? Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula hortaagan yihiin, eed adiguna isdiidsiinaysid, eed ismoodsiinaysid, eed dhagaha ka furaysanaysid. Laakiin si kastiba ha ahaatee way kugu soo fool leedahay, waa lagugu soo wajahan yahay. Sidaa doontaba yeel, halkaa doontaba ka bood, taarkaa doontaba dir, xal mahay sida xilka wareeji baa kuleen. Xal mahay sida xilka wareeji. Xilkii aan kuu igmadnay, mas-uuliyaddii aan kuu dhiibanay, wixiiba waad ka gaabiso, waad garab martay. Annagana maxaa nagu waajiba? Xilka inaan kaa xayuubino, kalsoonida kaala noqono. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, mar walbood Gadijaladiyo Cumar maqashaan, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, faataxada ha loo maro, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidiglaha, dembi la-aan ilaa saaka ku hayso gabood. Dembi hadduu qofku galay waa loo bareeraayo, maxkamadaa la geeyaa, maxkamaddu xukunka ha rido. Markuu qofku uu qancayaayo wuxuu leeyahay dembigaa waktigaasaad meeshii ka bixi oo waktigaasaa lagugu xakumay. Xukun ma jiro, cadaaladii ma jirto, halkaa un aan kugu haysto, halkaa un sidii neef xoolaa igu xidhnow. Waa caqliga caaqade, waa marka aan kuleeyahay caaq waxaasaa ka mid a. Qofku hadduu dembi galo ood wax cad ku hayso, dee maxkamadda geeyo, maxkamadda xukunka ha rido, ila maxkamadduna waa adiga eh. Xukunka rida. Hadduu dembiilo yahay, dee dembiile ma aho, waad ogtihiin. Barqu idinka cararuu dulligiina iyo dulmigiina ka cararay isagoo xaqla ah, wixiisii idinka tago, ubadkiisii daayacuu ka dhaqaaqay. Uu yidhi allow waad i arkaysaa, dulmi ma qaadi karo. Uu carruurtiisiiyo biyaa ka dhaqaaqay. Uu yidhi ilaahay baad leedihiin, anuu naftaydaa la cararay. Ninkii sidaa idinka cararay, dulmigiina iyo dulligiina diiday, iyaad ka daba tagteen ood soo qaadateen. Abad soo qaadataane, haddaad dembi ku haysaan, dee maad ku caddaysaan waxa aad haysaan, eed la guuxaysaan, eed la foolanaysaan. Wax allaaliyo wax doosiyeegiisa ku jira oo dembiyuu ilmahaa yari galay Fu'aad Yuusuf Cali ma jirto. Wuu bukaa, dawaad u diiday, maxkamad baad geysay, xukun baad ridi laadahay. Dee ma allaad isku qaadatay, Caaq Ismaaciil? Ma allaad isku qaadatay? Dee adigana in laguu soo jira Ilaahay baa garan, in laydiin soo jiraba Ilaahay baa garan. Nin walba haddu way saaran tahay, laakiin dulmigan iyo maaragtay tacadigan badan iyo mahadintan aad ismahadiseen, foolxumaa ka dambaynaysa, foolxumaa ka dambaynaysa oo de halkaabaad iigu xidhnaa sidii neef xoola dee dhici mayso, dhici mayso. Carruurtayada kugu daawan mayno, Caaq Ismaaciil. Haa, kuwaagaba soodiga sida bisada ilkaha ku sita ee dalkii oo dhan u xalaaleeyey ee wax walba idinkaala yidhi hadiyad uga dhigay, ma kuwa iyagaad kolkaa ku tumani? Waa xaqlihii, waa dhaladkii Jabuuti waxa aad ku haysato baadil. Eenad xishoonayn, eenad damiir lahayn, eenad yaxyaxayn, maalin qura aanad odhanayn war waa sidee maniya maad hareerahaaga eegtid. Waad ismahadisayo afar camaagan damaaganana hareerahaad iska dhigtay ood moodaysaa inay ku badbaadinayaan. Way kaa baxsanayaan berri, way kaaga cararayaan, bartaa barallay kaaga cararayaan. Adiga unbaa kelidaa halkaa daymo daymoon oo daamanka kolba meelu leexin. Fu'aad fagaarihiibuu ku keenay, foolxumona waad ka dhaxli, foolxumona waad ka dhaxli iyo cawaaqib. Fu'aad Yuusuf Cali wuu bukaa, hoos iyo guud baa lagula hadlo, waad ismahadiso, cudud baad ugu faantay oo waxaad u hiilinaysaa dee kani aad adeerka u tahay Mobutu Sese Seko, haa Wahiib ayaad u hiilinaysaa. Cadaalad xumida iyo qabyaaladda iyo qurunkuba aday kaa hoos kacaan.
Markaasaad doonaysaa inaad iska dhigto madaxweyne xaqaani oo Ilaahay ka baqaya. Alla ka cabsiga miyaad Ilaahay ugu dhowaatid? Cimri baad joogtaay. Mise adaaba isku haysta inaad qaadacmaanac tahay? Ilaahay ka baqa. Khaaf min rabbaka, taqillaah. Inaan kaa yara bukee miskiinka iska soo daa eed baadilka ku haysato, eed xakumi laadihiin ood cadaaladii waxaad horgeysaan aad laadiin, inkastoo cadaalad darradu meesha taallo. Waxaasoo dhan waa dhafoor taabasho. Inankaa yara carruurta wiilkaaga leeg baad la ficiltamaysaa ood uga eexanaysaa ninkaa maaragtay adeerka adug tahay beenta soo aloosay. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan waad ismahadiseene, ceeb baad ka dhexlaysiin, foolxumaad ka dhexlaysiin, fawaaxish baad ka dhexli doontiin. Taasi waa xaqiiq, waana hubaal, waana hubaal. Dadkuna gal maahoo la wada guri maayo. Ceebtiinu way iftay, ceebtiinu way iftoo diirad baa laydinku hayaa. Shicibkuna uu idiin sare taagan yahay. Haddaad moodaysaa inaad shicibka reer Jabuuti ka adkaateen ood barkateen, shicibku in badan buu samray, uu nafta samarsiiyey, uu samir ku muquuniyey. Samirkii ay samreen reer Jabuuti Ilaahay baylah ka dhigi maayo, khasaarina maayo. Xaqooga gacantay ku dhigayaan reer Jabuuti. Ciday doonaan dhalinta reer Jabuuti ha ka soo jeedaan, cunuga iyo ciroole, gambooley, gabadh iyo gambooley. Dhallinyarada aad ciishay eed shoomeerka ku xakuntay, dhallinyarada aad gaajada ku xakuntay, dulliga aad reer Jabuuti baday, kuwaagiina aad tiri idinkaa waddan kale iyo wixii ay noo keeneen ee wada madaxa dhiisha alaha. Markaasaad doonaysaa inaan kugu daawano, aan nidhaaho maxaa dhacay, maxaa dhacay? De waa waxa dhacay, waa adiga arkaya, xishoon maysid. Kaasaad soo xaydan tahay. Ilaan ceeb looma dhinto, lama yaxyaxo. Qofku wuxuu ceebta nacaa markuu damiir iyo dadnimo leeyahay. Damiirkiiyo dadnimadii baa kaa dhintay dee. Damiirkiiyo dadnimadii way kaa dhinteen. Hadday damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo jirto, inan kaa yare bukajeelka kuma aad daawateen, waad iska sii dayn lahayd. Laakiin dee dhegihii dhowrsan bay waanadu deeqdaa. Maa tismac xaaga dee. Marka maxaan kuu samaynaa? Dhegta qolaad u raaricisa, qoladaasna waa halaagaaga, waa halaagaaga. Kuwaad dhegta u raariciso waa halaagaaga. Etaa baraleelo tobro kalaabee kubani kuleliyi dayacan dalka iyo dadka u daran. Nafta saarayda ee sixirka sirmoodee sumalhaadsanayn, habeen seexanayn ee waxa xun ku foogan ayaad dhegta u raaricisaa. Waad isku camirtaan labadiinuna, waxa ma haysaan. Cisho dhow idinkoo layni bacsanayo, maalin dhow waa la arki doonaa haddaad ismahadiseen. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali iska soo daa, xukunka rid. Qofku wuu ku qancayaa. Xukun baa laygu rido, intaasaan dhammaysan. Dee xukunba ma jiro, dembiba ma leh, lafihiisuu kaaga cararay, xaqiisii baad ka haysatiin, xuquuqdiisii baad ka haysatiin. Nin dhanoo baylaadaad bilaa mishahaar ka dhigto, inankaad adeerka u tahay uu siduu doona ka yeelay, uu ka aqoon iyo cilmi badan yahay. Weliba Wihiib ood markhaatigeedii tahay adu, Fu'aad inuu ka aqoon iyo cilmi badan yahay ninkanaad adeerka ku siisay meesha iyo kuwanaad sida falaawarka annaga nagu maaragtay ay noogu dekoreynayso meel kasta, dadkii aqoonta lahaana aad caymadiseen. Iska soo daa Fu'aad. Fu'aad ceeb baad ka qaadi. Waan kugu wada nacnay, waan kugu nacnay arrinka Fu'aad, sankaan kaa qabsanay. Si fiican buu fagaaraha kuu keenay, waana lagu bartay, lagaagana hadhi maayo. Cukuroo canka dhig, kaaga hadhi mayno Fu'aad iyo inta badanba kaaga hadhi mayno carruurtayada, kaaga hadhi mayno. Miciyo ku dhiig laa tahay, moore ku dhiig laa tahay, gacan ku dhiig laa tahay, kulli miciyahaad dhiig ku wadataa. Aad doonaysa kolba inan yar inaad cunto, kolba inan yar inaad carruurtiisa ka dhex qaado, kolba reer inaad maaragtay gabalka u rido. Dee adna waqtigaagii baa socday, gabalkaa lagu ridiyo. Maxaad sheegi? Etaa baralelo to proclame oo weer xidhan, maalin dhow waa la arki oo dhulka sidii carsaanyadii kolba geesu cararayseen. Carsaanyada sideedii hadba geesu cararay iyadoo ku heesaysa daaradaada waad maqli doontaa haddii ammaanada la hayo. Barortu idinkay nigu dambaynayo weerku. Carruurta iyada noo soo daa, noo soo daa. Adaa kitaab baallaha jaray, wixii aad kitaabka baallaha u jartayna waad garab martay, laakiin kitaabku wuu ku qaban habeenka aakhire. Iska soo daa carruurta masaakiinta ah, iska soo daa, soo daa inan kaa yaree miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ee wadaniga ah ee dhaladkii Jabuutiya. Soo daa, na dullayn maysid oo kaa yeeli mayno qurunka ee soo daa. Kaa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase oo isaguna jeerta ah. Inankaa yare isna miskiinka ee inankaaga leeg ee carruurta ah ee Abajahal aad maaragtay ee qoorta uga jabinayso, ninkii aad adeerka u ahayd ee Marvin Gaye tallaaba tallaabana uu muquuninayo. Waxana aad wada keentay shixnadan foosha xun la adaa wata maaha. Carruurtii waddankay sidaa u galayaan ma ood ku daawanaysaa? Ilaan adigaa iyaga ka mid ah, safigaagii weeyaan kuwanina maaha. Ilaan shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Waxaan adaa wada keenay kula lambar yihiin dee, kulli lambar 11 baad wada tihiin. Markaasaad wadanigii besajeega ahaa doonaysaa inaad ku tumataan. Umaan idinka yeelaynaa taa annagu.
Carruurta iyada way wada bukaan. Yuusuf Maxamed Cali Gabase sankuu dhiig ka wadaa, wuu xanuunsanayaa. Dhakhtar baad u wada diiday dhallinyaradii Jabuuti. Aduma Ilaahay baa tahay caafimaadka qaybiya? Caafimaadkaagaa diiq la gelin oo dabiibkaagaa la waayey. Kuwa aad sidaa u gashayna waa ubadkaaga oo kale, kuwaagaana lagula xisaabtami berri. Ha wada sanqaraya markay dhaqaaqayaan, kuwaagan wada sanqaraya markay dhaqaaqayaan ayaa lagula xisaabtami. Haddaad moodayso in lagugu dhaafi Yuusuf Maxamed Cali Gabase biyaakitah dayla kaaxineni baatilitiyan gabootadal abe mali bayse male isi mushaaharawaak tamahkana saaku gabood kaabeen anee waa dambi kalahaana fadhaana imay takem hinna keenik mogolnananu tibbat maracna kaadu wohoy adhigenin fadhid inki tikkinamaka Yuusuf Maxamed Cali Gabase kinino Fu'aad kinino ninni dhayluk maracna ama hagarak yemete mari asaakuna litritama ni boola Jibuuti dhaylo kinnuk ugutnaydhaxay ninni xakisollaydhex ama dhintoknaamo kalluku inangalaydhaxay inkiminaydhex. Sidaan isku dhaafino hare jaaniya waxay wataan, aan midowno, aan qowlkeenna midayno, qalbiga ka midayno, waxaan isdhaafino. Waxay noo soo wadaan ma lehe, waxay noo soo wadaan male oon fawaaxish iyo been ahayn iyo dhac iyo boob. Carruurteenniina sidaa bustaha loogu dhigay gabood, dembi la'aan, sabab la'aan, waxay geystay la'aan, inta la eryayo xaq iyo xaquuq la'aan baa ka badan. War may Ilaahay ka baqaan? Ma Alla ismoodeen duulku? Halkay nagala qaadeen? Kitaabkaad baallaha jartay miyaanad arkayn? Caqliba malihidde. Aniga ku sheegaanu saa marka kaniinka lagu siiya saa u kala gataati dhacdaa dirgam dee buurtaa dhacda yaa kicin? Ilaahay unbaa ku kicin. Marka Ilaahay ka baqo, cawaaqib in kugu filan faraqaad ku haysaa. Caaq Ismaaciil, waa lagaa hoos kacay, waad og tahay. Qurunkaagii baa dibadda yaalla, ceebtaadii baa meel walba maraysa. Aad xishootidood wax isku fashidood carruurta waddanka iska daysid, aad cishaba mid qool u xidhaysa, dabin u xidhayso. Waxaasaana haysta annaga. Noo soo daaya carruurtayada, iska soo daaya carruurta yaryar ee masaakiinta ah ee aan dembi lahayn, waxay sameeyeen aan jirin, ee xaqooga iyo xaquuqdooda iyagoo idinkala aad weliba gabood geyseen. Tahmaa binoy mabalino, waxaynu aragnay oynu maqalnay maaha. Reer Jabuutow, reer Jabuutow, fadhigaan ka kacno. Reer Jabuutow, fadhigaan ka kacno. Ha, carruurteennii baa lagu tumanayaa. Cirolo looma roona, dhalinyaro looma roona, hooyo looma roona, gabadh looma roona. Waa idinkaa arkaya yamyamkaabaa laynagu soo daaya dagaagaya ee dhulka shalay wada yimid dee doonaya waddaniga inay ku tuntaan. Dee ma waxaasaan daawanaa? War annagu qurbaan ku noolnahay oo dadka waddanka shan tallaaba kama horrayna, waan ka dambayna, waan ixtiraamnaa, respect baan u haynaa. Laakiin kuwan maxaa laga dhaadhiciyay? War dadkii waddanka cagta mariya baa laga yidhi kuwan. Haya tushuuf minaga bacdana caraf rabbana waa wada kuwan dee uu isaguna amiirka ka yahay Caaq Ismaaciil. Wixii xunba xaawaalada isagaala wax kasta, isagaa wax waloo xunba ka mas-uula, isagaa gacanta iyo dhiig iyo miciyihiiyo meel walbiba kule dhiig. Laakiin maanta tani waa taad ku soconaysa Caaq Ismaaciil. Ku talagal, ku talagal. Reer Jabuuti way midoobeene, ku talagal. Annagoo mida oo isku duuban ayaa iskiin dhaafinayna oo heryada iska rogayna. Shalayba gaalkii barqaan caraabinay annagu. Waad socon, adiguna waad socon. Maandaa shanaad baad sheegaya inaad gaadhiya in kalena Ilaahay baa garan. Laakiin reer Jabuuti maanta waan kacnay, kaa yeeli mayno. Luflufka aad wadato iyo qurunka aad wadatona aday ku raacayaan. Shaqadayada maaha, na dhaafa oo is wada dabagala. Arrin kale iga yaabisa, waan yaabo, waan ama kaagay. Odaygii Weerax baa lasoo jafay, ka kac fadhigaa la yidhi. Haa, horta ninkii Carabka ahaayee yarkii yaraaye Madyan colonel muxuu yidhi? Colonel major baan ka dhig. War waan kasii socdaa buu yidhi. Cid hadhow toole ku fahmi ma jirto, anigaad rashwada i bartay, anaana abaal ku hayo. Bilad buu dhag ku siiyey, darajadii buu sare ugu qaaday. Haa, Madyan ibna Tayba Callaana ayuu haa Madyan buu siiyey. Wuxuu ku yidhi anigu waa soconayaa, waa aniga iska tegaya hadeede. Dee adeerow, cid kaa nixi ma jirto, anigu iyo adigunba is ogeyn oo xoogaaga yaraa yalamtiibaad i barto, rashwadiibaad i bartay, si aan kugu abaal gudo dee waan ku siin, garaad baan ku siino. Maxay manjoor buu ka dhigay, colonel major buu ka dhigay. Halkaasuu beriga ugu qabtay. Hadda la socdayaa waa abaalgelintii xoolaha intuu Madyan bartay uu lacagaystay odaygu. Adeer, Ilaahay maad ka baqdid? Caaqiladaadii qabrigaaga maad u turatid? Haa, maad Ilaahay ka baqdid? Allaha ku caafiyo, Kenya ka islaamka Allaha wada caafiyo. Annagu xanuunkaaga kuma farxayno, laakiin waxaan ka qurux badan inaad tidhaaho waa reer Jabuutow ii duceeyo iyo cafiya. Carruurta yaryar ee askarta ee dhaawacan, ee iyagoo dhaawacan Beledweyne aad ka keenteed wagdi ku sii daysee la eriyey, maad xaqooga iska siisid masaakiinta? Laba daaraale ka aad maaragtay Islaantaadu eedada ruma u tahay, adigana abtiga kuu ah, ee miskiinka saaxiibal ciyaal ku wagdi ilaa maanta xaqiisii ka haysto. Isbarreede, isbarree, maanta afka qoyan berri uu engegan yahay. Isbarree, isbarree, Ilaahay ka baq, qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u tudho. Halkan yaan lagu riwaayadahaagii matal baa lagu yidhi oo kaalay dadka beenu sheeg, ilaan intaasaad xariif ku tahay. La dhagaysta, waa kan Weyraxi. Dhagaysta Weyrax oo halkan ka dindibinaya wax.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Sala Allah alayhi wasalam.
Ciidamada xoogga qalabka sida Jabuuti guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan maanta halkan kala hadlayay inaan ka salaamo halkan markii ugu horeysay fidiyada konferanska armeyga ee gaarka ah. Waxaan doonayaa inaan cid kasta si gaara iyo meesha ay joogaan lagala hadlo, ka noorka jooga halkuu jooga lagala hadlo.
Ka noorka jooga halkii jooga ha lagala hadlaa tiri, waa lagala hadli. Ku soco. Noorka da u malayn maayo video conference inay joogaan, inay jiraan. Weyraxe, bal ku soco, ku soco, ku soco Weyrax, ku soco.
Ka Dumeero jooga halkaa lagala hadlo, ka Casageeda jooga halkaa laga
Dumeeriya Casageela ma video conference bay leedahay, Weyrax? Ilaahay baan kugu dhaarshe, waxay cunaanba ma haystaan, bariis cad bay cunaan. Markaasaad iska dhigaysa rag video conference soo gali karaya. Ku soco, Ilaahay kama baqay, sida qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u tudho. Waa kana dhegaysta, weli wixiibu kusii haladag yahay.
Ka Dajooro jooga halkaa lagala hadlo, ka muxuu ahaa Qalab jooga halkaa lagala
Oo kaalay, kalafna ma waxay leedahay video conference? May, sidani caadi maaha, Wayrax. Waxaanaad dindiminayso wasali wax saliya baarle maaha. Dhulka aad sheegaysa askarta joogta gaaja u baktiyeen, transmissionka hagaagu looma maqlo, wax kale iska daayay. Markaasaad leedahay maxay ahayd video conference de l'état major. Bal waa kana nala dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma kama waantoobaan oo kama weynaadaan beenta. Subxaan.
Ka Dikhil jooga halkaa lagala hadlo, ka Cali Sabiix jooga halkaa lagala hadlo. Waan idin salaamayaa dhammaan.
Cali Sabiix iyo Dikhil iyo maaragtay ay heejadaha waaweyn sheegtaye, dhulka yaryare sheegtay, wax video conference kaala socdaa ma jirto. Adiga unbaa lagu soo halaagay, adiga unbaa lagu soo lugooyey, adiga unbaa lagu yidhi enkitiinadii iyo alwaxdadii aad sheegaysa bal kaalay maantana wax kale ugu bedel. Bal dhegaysta, waa kana, Ilaahay baan idinku dhaarshe.
Waxaan idinku salaamayaa sanadka cusub ee Islaamka.
Waan ku salaanay, Sakariye Wayrax, laakiin Ilaahay ka baq. Rabba khaaf min rabbak wa attaqi illaah, ina batasha rabbika la shadiid, ina batasha rabbika la shadiid. Waad garanaysaa, waad garanaysaa. Wax kale ha dindibin, balaayo kale ha sheegin, xaqa ka raac, xaqa ka raacoo Ilaahay ka baq. Rabbigaa ku soo fadhiisiiyey, ku soo caafiyey, inaad halkaa ka hadasho ku maaragtay maanta xukunkiisa aad ku timiday, intaad ka baqdo dadkaa dhallinyarada ee dhiban eed xaqooga haysateed iswada daba marisa, wuxuuga iska sii. Waa kan haddana isagoo dindimaya, ila dhegeysta.
Adduunyada ka dhacday imtixaanka iyo ciidamadan adduunyada Ilaahay uu keenay oon cidi waru hayn. Walaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa.
Nacam.
Ilaahay wuxuu kugu sallidi, uu kugu sallidi kaniicuu kugu sallidi, daqsi buu kugu sallidi, raac buu kugu sallidi, dhiig buu kugu sallidi. Sagaalkii aayadood ee Fircoon la saaray, ninkii ugu boqortooyo weynaa adduunyada ayaa ka mid ah tasliidaha Ilaahay ku saaraya.
Dee taasi haddaabaad qirsan tahay ood afkaaga ka tidhi, dee masiibadaa aad sheegayso maad Ilaahay ka baqdid oo carruurta yaryar waxooga iska sii sidii askartan aad dulunka ku hayso eed reerka ku maalayse, waxaan reerkaaga ahayn aan agtaada laga arkaynayna ka muuqan. Bal ila dhegaysta, waa kan odaygii weynaa. Ilaahay baa weyne, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Weyraxow, in badan baan kula hadalnay, weli waad soo naasacaddahay. Bal waa kana eega.
Ilaahay inayna imtixaan inuu tasliyadina saarin. Xanuunkan adduunyada yimidayna sidii dawladdu ay garatay oo la yidhi ha laga hortaga arrinta, oo caalamka oo dhan uu soo eeganaya ha laga hortago. Ka hortagaasi wuxuu noqday faa'iido. Tanna maanta arkan kaga hadlayno oo kale noqotay taas. Haddaan laga hortagin, video conference kama hadaleen, Chef d'état-majorkuna xaggan maanta ma joogaan bay ila tahay. Waa eexasho Ilaahay inoo exday oo xanuunkii Ilaahay inooga exday.
Iska aamu haddaba, hadda waad qasatay. Ilaahay wuu naxaa, Ilaahay ma eexdo, Ilaahay naxariis buu leeyahay. Laakiin eexashada afkii baa kaa xadayoo adigayna Cumar baa kuu eexday. Ma adoo 90 jira oo retraite-kii diiday oo madaxa gundhinaya, dadkii kaa yaryaraa retraite bay galeen ee ciidanku u baahnaa ee iskoolada saansuurka soo sameeyey ee tababartii aqoonta laasoo kala retraite la geliyay, adumaad gashid. Cimrigani cimrigii aad ku shaqaynaysayba ma joogtid, 90 baad maraysaa, garashadii way kugu yar tahay. Maad banaysid kursigan aad caashaqadeed ka lulato, maad iskaga kacdid ood Ilaahay ka baqdid ood toobad keentid. Xaq iyo xaquuq la'aan baad rag eriday. Aawa raggii saansuurka ee tamajoorka fadhiya? Aawa raggii aqoonta lahaa? Aawa Cabdoo Cabdi Dhimbiil? Aawa ina Sheer? Aaway maxay ahayde yarkii bayloodka ahaa, Xasan Baylood? Aaway? Dee waxaasoo raga waa waddanigii ciidanku u baahnaa iyo qaar kaloo badan oo aqoon iyo cilmi leh ayaad adigu soo fadhidaa oo iyaga la eriyey. Waxa adiga kugu liganse retraite-ka ma galaan, waxa inankaaga ku ligan retraite-ka ma galaan. Wagdi Jaamac Dhabac, wegji Suuldhuuq, daanax daanax ayaad u xidhay meeshii etamajoorka oo askarta ku tumanaya. Dee aakhiro halkee tagi? Ina batasha rabbika la shadiid baa kugu soo socota, waanad ku taagan tahay. Haa, waanad ku taagan tahay, weli waad ku hal adag tahay. Ilaahay ka baq, qabrigaaga kelidaabaad gali, ina Cumar kuu raaci maayo. Waa laloo eexday baad ku leedahay. Dee aduu ina Cumar ku eexdo adoo 90 jira ku durduri dalka ku leeyahay iyo afartii aad keenteed adeerka oo ahayd camaagan damaaganta wada ahaa, qarankiiba xaafadaad leedihiin baad ka dhigateen. Laakiin laydinku cafin maayo, dee waa layskaga daba iman. Haddayna taagan tahay raggii aqoonta lahaa ee cid walbi lahaa reer Jabuuti cayntaad u jarteen, retraite baad geliseen. Dee caaqa kuu ogolaado kuu eexday maaha, dadkii yaryaraa retraite-ka geliyay adigase kuu diiday. Waxaan saaka ku soo kiciyeyna waan ogahay anu. Waxaad yara maqashay xamxam lagu leeyahay, subaglaa ku bedeli, Daahira ku bedeli, wixii baad maqasho. Waa adigan caynta soo qabsadee soo cararay ee tamajoorkii maruuni dhex fadhiisiya yidhi. Adiga way ku dhaamayaan ku kastoo naloo keenaaba, ku kastoo naloo keenaaba. Qabiilista adigoo kale a noqon maayaan. Ilaahay ka baryaya ku dalkan iyo dadkan iyo ciidankan u naxa Allaha noo keeno. Iswada raaca adiga kaad adeerka u tahaye, caaqa iyo weyrax iyo kulli iswada dabagala. Dalkani wuu idinka maarmaa. Silic iyo saxariir baad badeen, qabyaaladana aqoon baad noo keenteen, qurun baad noo keenteen. Annagu shaqa idinkuma lihina, na dhaafa, na dhaafa waxyeeladiina, na dhaafa. Dalkiiyo dadkiiba waa dumiseena. Weyrax, iska soco, iska soco, retraite-ka iska gal. Kursiganaad caashaqdee generaalka ah, rag baa u taagan aqoon iyo cilmi leh. Adiga ina kaad adeerka u tahay ina israaca, waan idinka maaranaa, waxyeeladiinaan ka maaranaa. Xishoon maayaan, waxba isku fali maayaan. Taa markaan ka gudbo, xaafadii Cité Nasiib, Cité Nasiib chômeurka aad ugu badan. Magac baa loo bixiyo, Fondation Yoje baa la yidhi. Armée nationaleka lama qorin, GR-ta lama qorin, gendarmerie nationale lama qorin, garde-côteka lama qorin, booliis lama qorin, ministère de solidaritega maaragtay guichetgii Nasiib looma sameyn, éducation waxba meeshii permis-da dhalinyarada la barayay ma leh, ministère de la femme et de famillega waxba iyadana gabadh Farduuse Cabdilaahi la yidhaaho responsable UNFD-ga ka ah, wax alla waxay dhalintaa u qabatay ma jirto. Ministerka awqaaftu décisionga imaamkii Cabdulqaadir baa laga sugayaa, dhalinyaradii Nasiib ee shaqada la siin lahaa baa laga sugayaa, dispensaireka gardienka ilaalinaya Fu'aad baa lagu sugayaa Jaamac. Waxaasoo dhan wax allaaliya waxay u hayaan, waxay u qabanayaan male. Waa Cité Nasiib. Ninkii directeurka ahaa ee maaragtay Maxamuud ee edada loo yahay ee halka hor xiraacinaya ee ummadii kadeeday ee dhibaateeyey dhallinyaradii een u ogolayn waxba, wax alla wuxuu u ogol yahay aanay jirin, ee ku tumanaya dhalinta masaakiinta ee reer Jabuuti ee dhibaataynaya eedada loo yahay, dee ka qabta idinka. Laakiin iyagaa isdilay halka, idinkaa isduleeyey dhalinyaro, idinkaa isduleeyey. Waxaad isku dulaysayna waxa weeyaan marka aad ka haybaysateen wiil yaroo eedda loo yahay ad ka cabsooteen. Waar indho laga baqa Ilaahay bay ku yaalan. Dhulku waa dhulkiinii, dhulku waa dhulkiinii, wax laydinku samayn karayaa ma jirto, xaqiinana xaq baad u leedihiin. Marka isaga haddii directeur laga dhigay Maxamuud Cali Cismaan oo eedda loo yahu siduu doona idinka yeelayo, Dee waa nin iyo nin baatiina, wixiina dhacsada, wixiina dhacsada oo xaq ku u kaca. Indho Ilaahay ma lehe. Inan kan yaree la yidhi cid edda loo yahay maahina, cid kale waxba ha ka furin. Dee taa ma yeelayno, mana ogolaanayno. Directeurka maaragtay ee RTD-da Maxamuud Suleymaan Xareed, wiilkaasi weli dadkii stagiaireka ah ee 2da sano joogay waxba muusiin. Stagiaire kaluu soo gurayaa, dad kaluu keenayaa, shaqadii si kalaa loo wadaa, dadkii taagnaana waa la dhaafdhaafaya. Marka maxay ka dhigan tahay directeurka RTD-da Maxamuud Suleymaan Xareedow? Maxaa kugu dhacay? Dee waan ogahayo waxaad baratay qaadiya qarshaad wadatiino, yamtii baad baratay adna. Markaasaad shaqaalaha masaakiinta ah ee reer Jabuuti ee dhiban ee 2 sannadood stagiaireka ee bilaa mushahaarka xaqoogii u diidan tahay. Dee maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee lagulama hadli karo, lama taabtaan baa tahay adiguna miyaa? War shaqaalaha masaakiinta xaqooga iska siiya. Waar stagiairada qora 2da sannadood dul fadhida bilaa yoomka iyo bilaa mushahaarka, weliba baskooga iyagu daberanaya. Caaqiladu wataa dee, Caaq Ismaaciil, ilaan caaqilo unbaad caaq u tahay, caaqilo unbaad caaq u tahay. Caaqilana hoostaaday ka kici, nabsibaa hoostaada ka dilaacaya dadka masaakiinta ku hayso. Waxaa kaloon doonayaa inaad wax yar meel idinka tuso, waanaad arki doontiin. Waxa weeyaan caaqu baryahan wuxuu ku mashquulay Soomaaliya. Shirkii Cartaade, shirkii Cartaade, shirkii hadda guntu walaac weeyaan, hoostiisii bay ka kacday. Dalkiiyo dadkii waa lagu dhiban yahay, wuxuu noo qabanaya ma leh. Waxaan idin tusayaa markaa baankii Soomaaliya ee Jabuuti ku yaallay xundhurta magaalada ee hoosteedana Otaykol Idris ahaa Mijibishi, ad garanaysid ninkii 99-ku inala garan maayaan. Baankaa sawirkaad ka arki joogtiin wuu burburay. Baanku hoostuu ahaa, dushana guryay ahayd. Baankaana lahaa dowladda Soomaaliya lahayd. Dee ninka la jecel yahay, walaalka loo yahay ee la doonayo inuu dalkiisu iyo dadkiisu dego, hantida loo hayo looma dayactiro, hantida loo hayo laguma wareejiyo, hantida loo hayo looma hagaajiyo. Baanka Itoobiyaba waata la furay ee loo hayay. Maxaa markaa baanka Soomaaliya loo jiirjiirayo, waxooga loo siinaya hantida u badan iyo deynka u badanna caaqaa lagu lahaa? Wixii uu ka dhistayna waan keenaynaa, xalqadaha dambaan idinku keeni wixii uu ka dhistay. Wixii uu ka dhistay xalqadaha dambaan idinku keeni iyo sababtuu baanka u gubay, ila isagaa deynka u badan lagu lahaa caaqiya. Marka bandaradda xundhurta magaalada Balaasmililig besaiga horteeda ku taalla waad arki doontiin. Guudka Balaaslagaar bay ku taallaa, meeshan yare kasoo horjeeda labada baan dhexdooda. So waxaad garateen maaha, halkaasay ku taallaa baanka Andoshiin, baanka BCI, baanka Soomaaliga saddexaynayo saa ugu soo horjeeday. Wixiiba waa idinka arki doonaa, xundhurta magaaladay ku taallaa. Maxaa loo danyamay in berri la xaraashta la doonaya oo la xalaashado? Ilaan qaladii Cali Fadheenba waa la xaraashtay ay dowladda Soomaaliya lahayd. Caaq Ismaaciil, dee Soomaali haddaad jeceshahood u heelan tahay, hantidoodiiyo xaqooga u dayac, u dayactiro, u hagaajiyo, dee ku wareeji. Adiga Itoobiyaba baankeegii la dhisay, maxaad kuwan u jiirjiiri? Maxaad kuwan u dhaafdhaafi? Maxaad kuwan lugta ugu walaaqi? Maxaad kuwan nabadda ugu diidi? Maxaad kuwan kolba qarax dalkaaga looga aloosi? Ma sheegi kartaa? Dee uga bax saaxadda oo isku daa. Soomaaliya way isku tashan kartaa, horteedna way jirta, dabadeedna way jiri. Iyagaaba abaal inagula albaab walba shalay inoo garaacaya, iyagaaba cududoodii iyo maalkooga iyo muruqooga lagu xoroobay. Markaasaad baankoogii sidaa maanta Jabuuti ugu dhexeg yahay, markaasaad iska dhigaysa nin Soomaali xabiib u ah. Kee Soomaali xabiib ugu tahay? Cadow baabad ku tahay. Shirka Cartaadna magac baad ku doonaysa iyo been iyo bolitiig. Maxaa ka soo baxay shirkii Cartaad? Waxba kama soo bixinte. Qori dable unbaad la dhex wareegaysaa iyo fidnad. Haddadan maamul goboleedadii baad u yeedhato, Farmaajoaad ku dhidhinaysaa. Maxaa kaa galay? De Farmaajo dalbu madaxweyne ka yahay, maaduu madaxweyne kuu yahay? Dadkan aad u yeedhanaysa maamul goboleedadiiyo isagu iyagaa isleh. Adu taada u tasho, kuwaaga isku keen, kuwaaga ka hadal. Aad maalin walbi ku caarduminayso eed dhabarka usii jeedinayso, dee adaa wax kula. Annagu waan tashanay, waanadna dhaafi. Ummadda Soomaaliyeed hantideediina halka ay taallo, guryaha ay kala yihiin, xabad xabad baan u sheegay. Dadku gal maaho, la wada guri maayo. Caaq Ismaaciil, shalay markaan calanka qaadanay maxaad haysatay? Daynkii u horreeya guryaha ku dhisatay iyagaad ka qaadatay. Markaan Ilaahay ka baqno, khaaf min rabbak. Bandaro wada weyn ee Samaramiiska eeron ka cash center ka dambaysa eed qolqolka u kiraysateed markii dambena iibisay, iyagaa kuu dhisay. De maad Ilaahaaga ka baqdid, aad qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u turatid? Dadkan aad iskaga dhigaysa inaad xabiib u tahood walaalu tahay, xaqoogiina waa ka kugu dayacan. De u hagaajide, u daryeel, u dayactir. Walaalka wixiisa waa loo hagaajiya, waa loo toosiyaa. Laakiin iyagu shalay albaab walbay garaaceen.
Maal iyo muruq iyo ragba way nagu bixiyeen inaan xorowno, laakiin afgobaadsi weeyaan iyo afdhabaandhab waxa aad ku wadda ummadda Soomaaliyada. Ka hadhde, ka hadh. Farmaajona inankaagu la da'yahay, waad dhali kartaay. Dad baa doortay dowladdiisi iyo dalkiisa isagaa leh. Hadduu ku yidhi shirka Cartaad 20 jirkeeda khasaare weeyaan, kharash laguma bixinayo, dee maceeba dee malaha saaduuna ammaan xoola siisan dee isagu adu ammaanu baad rabtaa, isna waa ninkaa da'yaroo waayaha kale u arkaya. Marka xaggeed qoriga dab kale ula daba boodi. Sawir kalena waad arki doontiin oo Xamar ka dhacay safaaradeenna dhexdeeda oo ay ku shirayaan Aadan Belelo iyo ay ku shirayaan maxay ahayday Cilmi Jaas oo Jabuuti ka tegay. Reer Jabuutow, waxa loo shiraye la qarinayana miiskaan idiin saarayaan. Waxba ma qariyo, xaqaan ka hadlaa. Dowladaha dariska fidnad baan ku noqonay, dowladaha dariska imtixaan baan ku noqonay, dowladaha dariska fidnad baan ku noqonay. Waad arki doontiin ninkii Aadan Balalo oo safaaradeenna dhex wareegaya, ninkii muxuu ahaa Bablo xagga hor Laatiinka dee wax iibin jiray. Bablo Aadan Balalo lama yidhaha imika, Bablo baa la yidhaha. Aadan Bablo sidii Bablo buu inoogu labistay, waad arki doontiin. Sidii Bablo u labistay waxa isagiyo waxa wada fadhiya eenay tolay ninka maaragtay komiseerka u ah Generaal booliska Soomaalida ee la yidhaaho Generaal Cabdi Xasan Maxamed Hijaar baa la yidhaahaa, ku-xigeenkiisa oo ah Kaafiye Xuseen. Iyadana waxa kalood ka arki doontiin sawirka Cilmi Jees oo Jabuuti ka tagay Xariif Tuulo, oo haddana uu ag fadhiyo ninka maaragtay securityga qaybta Banaadir haysta oo la yidhaha Cumar Xuseen, oo la yidhaha Sadiiq Cumar Xuseen, la yidhaha Sadiiq John. Shirkaasi muxuu yahay? Maxaa loo shiray? Qaraxii hoteelkii maalintii dhaweyd Eliid ka dhacay, baabuurka qaraxa sida safaaradeennu ka soo baxay, waxyaalaha qaraxa dalkeennaa laga kaxeeyey. Haye, markaa ma dadkaasaan u naxaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarshe, qabriga qiyaamaa naga dambeeye. Maa Ilaahay laga boqo dalkan cagta dhulka loo dhigo. Argagixisadii oo dhan buu Jabuuti ku xeraystuu ku haystaa. Wixii Soomaaliya ka hoyan leedahay xaafadiisay fadhiyaan. Baanan iyo adduun buu u furay. Soomaaliyana xabiib buu iskaga dhigaya. Dee waa kan, waa caaqeenna dee. Haye, ka warrama reer Jabuutow. Sawirka waad arki doontiin. Safaaradda Jabuuti waan dhex joognaa dee annagu. Bablo, Aadan Bablo, Bablo waa ninkii darogada idinaya xagga hor fadhiyay. Sidiisii buu labisay. Darogadana way ka dawa, safaaradana daroog baa lagu dhex geeyaa, waa la ogyahay. Mukhaadaraadkaa la geeya, qaraxaa la geeya, wax walbaa la geeyaa safaaradda Jabuuti. Waanaad arki doontii sawirada Aadan Bablo iyo Cilmi Jaas iyo wixii is wada dul gabranaya iyo dowladdii Soomaaliyeed raggii haystay securitygi iyo gabadhii ku-xigeenka ahayd iyo wixii oo dhan. Waxaa loo dan leeyahay sagaara xaar muqanduuntay aas aastaa. War Soomaali idinkaa cadow ku ah, caaqaa cadow ku ah, fidnada u horeysana waa isaga, cid kaleba ma. Marka ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Shirkanina waa shirka lagu been fariimayo ee la doonayo in dadka laga dhaadhiciyo qaraxan inayna Jabuuti shaqo ku leedahay, laakiin iyadu ay shaqo ku leedahay. Anaa xaqiiqda idiin sheegayo. Waxa la qariya qurun baa ku jira. Ka nax, ka nax. Sawirkiina waa nagaa kuu keenay safaaradda la dhex fadhiya. Safaaradda intaa leeg maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qarinaya? Maxaa lagu shiilaya? Maxaa lagu shuqlaya? Waxbaa lagu shiilaya oo lagu shuqlaya. Halkana wuxuu uga yeedhanayaa maamul goboleedadiibu kaalaya leeyahay, anaa war idiin haye. Halkuu war idinka hayn? Fidnad buu idin gelin. Kuwiisiibuu isku keeni leeyahay, mucaaradkiisii iyo muxaafadkiisiibuu isku keeni leeyahay, dowladdiisiibaa kala tagayso, cishaba mid ka sii socdaa. Marka muxuu sheegi de? Muxuu sheegay? Wuxuu sheegaya male, wax allaaliya wuxuu sheegayo haba yaraatee ma jirto. Marka ceebtaasaa taagana reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa digtoonaada, digtoonaada. Annagu wanaag shaqo kuma lihin, qurunkaasa shaqo ku leena. Waad arkaysin, waa nalaga soo hooyan laayahay. Ammaan cidba ma siinayno. Etoobiya naga qayliday, Soomaaliyaa naga qayliday, meel walbaa naga qayliyaysa, qolo walbaan farta gelinaynaa oon doonaynaa inaan sidaa u walaaqno. Walaaq, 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 walaaq. Dowladayda walaaqaa la yidhaahaa, iska barta. Rutaan nii sheegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa xaq baa ifi, xaq baa ifi, xaq baa ifi. Nin walbina xaqiisuu helaya. Waxaa kaloo jirta oon idin maqashiinayaa muwaadinad reer Jabuutiya oo iyada xaq iyo xaquuq la'aan ninkeedii la dayacay. Waxa weeyaan Faadumo Xaaji, Faadumo Xaashi Madar baa la yidhaha. Waa xaaskii Nacnac, safiirkii ugu dambayntii 95-kii dowladda Yaman safiirka inooga ahaa ee Sanca fadhiyey.
Dhegaysta, iyadana waa tane. Tana maaha baa la odhan reer Jabuuti de hadday doonto etaa baraleel way ka sindhidhi, shaqadayda maaha. Dhegayso, waa tane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Muuse Bukaaco adaan kula hadlayaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xaashi Madar, waxaa la yidhaahdaa Madaam Nana. Waxaan ka xumahay odaygaygii oo lalaayahay, maxay hayday, sanad Jabuutina ka shaqayn jiray, FSCST ahaa ilaa 1900 iyo xarbi waktigiisii, maxay hayday, inta ahaa FSCST ahaa, Algeria joogi jiro, ninkii maxay hayday wax kala daberi jiray oo ah Maxamed Cabdi Faarax Naana, imikana lalaayahay meel maray siduu Ismaaciil Cumar iyo u galeen wasiiradiisii, marna Yamanta ka ahaa safiir. Hadduu safiir ahaana inta la geliyey baraakaase ama buulka waxa la yidhaha ama baraakaase, mushahaaradiisii iyo wixiisi ah 2 sano la
Waa idinkaa maqlaya.
Xaq iyo xaquuq wuxuu lahaa loo diiday. Laba nin oo wasiir khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda isaga dambeeyey ama afeertalaasheerka oo Cali Cabdi ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo isagana kale ka hooseeyey isaguna uu ka mid ahaa. Waxa wixii xaq iyo xaquuqulaa iyo wuxuu adduunyada ku jooga iyo wixii oo dhan laga qariyey. Maxay ahayde, afeer talaasheer, maxay ahayde, wax kasta noloshiisii oo dhan la baabiiyey. Dabeedna magaalada Hargeysa 25 sano baraakaasee ku ahaa, kabacdi maskaxdiisii luntay, lala laayay ilaa imika. Markaa masiibooyinkaas oo dhan buu Ismaaciil Cumar iyo wasiiradiisa iyo noloshiisa oo dhan ka dambeeyaan, macaa Khadraxayd baa ku jirta. Marka waxa weeyaan dad maaha Jabuuti. Dowladdu ha dhacdaanu leenahay. Dowladda maanta Jabuuti ka jirta ha dhacdaanu leenahay. Dadka reer Jabuutina ha noolaadaan baanu leenahay. Shacabkii qabiil male, qabiil male, qolo male, waa isku mid, waa mid keliya, waa marxalad keliya. Laakiin intuu Ismaaciil humaraysta iyo dadka ka sarreeya, dadka ka hooseeya iyo dadka la joogaaba ee u madaxdiiba waxa weeyaan waa dad aynaan garanaynin waxay yihiin. Marka waxaan leenahay dowladdaas ha dhacdo, ummad fiicanna Ilaahay inoo keeno, wax wanaagsanna Allah ina siiyo. Taasaan kuu sheegayaa. Maxay ahayday, ina Muuse Bukaaco, adigaan kula hadlaya, warkaa sheeg, waana ila soo hadalla.
Waa adigaa maqlaya. Maanta waa Faadumo Xaashi Madar waxaa hadlaysa. Maaha de iska hadaluun maaha, waa xaq waxay ka hadlayso, waa dhacdo runa ayay ka hadlaysaa Faadumo Xaashi Madar. Waa wax ku dhacay, waxay matalaysa maaha, waa run, waa gaf loo geystay ninkeedii oo intaasoo sano usoo shaqeeyay Jabuuti, latreed la-aan, xaq iyo xaquuq la-aan. Dee dadka iyagii reer Jabuuti saasay u wada dhibaatoonayaan, sidaasaa loo wada laayahay, sidaasay u miyir doorsameen. Iyaa noogu wacan de waa caaqiyo etaa baralelo to proclame kumbani kuleli dayacan dalka iyo dadka u daran isjecel naftan saarayday sixirka sirmoodee su malhaadsanayn habeen seexanayna waxaa xun ku foogan. Faadimo Xaashi Madarde waa dhaladkii reer Jabuuti, waa wadaniyad, ninkeeduna usoo halgamay ciidan iyo calankan. Halgankii markay ku jireen ayay falseesta ahaayeen. Dee taa baraleel halkan dee sharaabka ku cabaysay, la cabaysay macmacaanka digool, haraagii digool weeyaan waxa dadkii wadaniga ahaa. Waayo waxaa laga dagaalamaya qofkani taariikh iyo sumcad buu waddanka ku leeyahay, laakiin xaqooga way helayaan. Dowladda cusub haddii aan ammaanada hayno, ka maydha wixii ku soo maray. Faadimo Xaashi Madare, adiga iyo qaar kaloo badanba xaqiina iyo wixii aad mudnaydeenba waa laydinka siin. Waxaa laysa siiyey ma aha waxaan loogu yeedhanaya loo soo gacan haadinayo dadaan dalkan iyo dadkanba usoo dhiman ma noqonayso, waana laga baxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nin waloo dhiban, nin waloo lagu tacadiyey, nin waloo xaqiisa la duudsiyey, cadceed baa inoo iftay, xaq baa inoo ifay. Cadceed arooriyaad sacab laguma qariyo. Marka weligoodba ha gilgishaan, weligoodba ha isbeen fariimaan, weligoodba maaragtay durbaanka iyo alalaaska ha loo tumo. Waa reerkii maaragtay maanta xoolaha siisanayay. Annagu waan kacnay, waanaan israacnay. Dowladdanina way dhacaysaa. Down baan leenahay, caaqa down, dowladoo dhan down, ismadhaantiyo dhasheed down baan leenahay. Waa Faadumo Xaashi Madar waxaa hadashay, aniga maaha. Caaq Ismaaciil, dhagaha fur, Nacnacna si fiican baad u taqaanaa. FLCS raggii ka hadhay buu ahaa. Waa farakutiris waxa maanta FLCS ka nool. Waa adiga arkaya. Waa Cumar Cilmi nacnac la waayey oo hadda la raadinayo meeluu maaragtay jaandhigay aan lahayn. Cumar Cilmi Khayre ood arkayso, dee haddee toole waxba ma hadhin, ciil iyo caray wada dhinteen iyo inaad adigu khaarajiso iska hor liixisay. Marka maa lagugu cafinayaa? Dee calankan dad baa kaadidooda usoo cabo, usoo halgamay. Waa kuwan dee maanta dadkoogii, carruurtoodii iyo agoontoodii hadlayso. Maxaad odhan taana? Maa dafiri, maa dafiri taa? Markaad adigu aad shaqaynaysay eed Faransiiska u shaqaynaysay, dee iyagu kaadidooday soo cabayeen. Iyagu kaadidooday usoo cabeen calankan, maantana waad ka xigsanaysaa. Marka maa lagugu dhaafayaa? Lagugu dhaafmaya, lagugula xisaabtami. Dhankaa doontaba ku biyo shubo. Arrin kalaa jirto boorka ka dhacday bisha 25-keedii iyo 26-keedii bishan aynu ku jirno ee August 2020-ka. Waxaa jira markab Etoobiya ka yimiday oo la yidhaaho Maqale. Markabkaasi wuxuu kusoo xidhay boorkeenna, weliba boorkii hore Jabuuti buu kusoo xidhay, BAIDga la yidhaaho ayuu kusoo xidhay. Markabkaasi kee number one kuu joogaa, kee numero a buu yimiday, wuu soo xidhay, wuu soo galay. Waxaa dhacday ninkii la yidhaaho Mawlid, Mawliid, Mawliid baa la yidhaha, Mawliid ina Duus Cali Naasole. Galabti galabnimadii buu yimiday, markabkiibuu hoos tegay, kartoonna caanuhu kala dhacdhacay. Laakiin dikreetaa jirta oo maaragtay madaxweynuhu soo saaray in caanaha la joojiyo. Maxaa Mawliid u baneeyey inuu caano kasoo maalin walba markab Etoobiyaana yimaado? Kani maanta Maqale waa kaka dejiyey, caanuhu ka dejiyey. Dee haddaad caanihii fasaxday, dadkii cashuurta bixinaya, baac mushtarkii waaweynaa ee khasaareed xoolahooga badda ku shubtay, dee maad siisid, maad siisid? Shalay oo u dambeysay Cabdulqaadir Maxamed Burhaan Obakh markuu Yaman caano ka soo qaatay, sawdinkii aqalkiisa gabagabeeyee ku daatay ee xidhay ee qaatay. Dee maxaa dhacay? Mawliid maad ka qabatid? Mawliid weliba wuxuu gacansaar la leeyahay ninka duwaanka Tallan ee antariimka kusii haya ayaa u hawl fududaynaya. Markaa Mawliid caanuun ka guray bisha 26-keedii, 25-keedii, bisha 3-deedii uutna waa idinkii ogaa kartoonuun ka guray. Dee Jaamac directeerka, Jaamac Ibraahim Jaamac Caro, maxaad ugu daawanaysaa? Talabaad minister dabijiyaga waxaan ka codsanaynaa ninka Tallan dee inaad la xisaabtanto sababta uu ugu sii daynayo xoolaha intaa la eg. Dee cashuurta dadkii laga qaadanaya caanaha keenaya usii daa dee caaq. Mise Mawlid lama hadli kartid oo eedaa loo yahu siduu doonuu yeela, isagu caanama waayaye. Mise idinku idiin keenaya caanaha? Xaafadiinaa la keenayay dee. Ma alaabtii Baari baa hakad gashay? Ma alaabtii Baari laga soo daldalayay baa hakad gashay? Ila waatan laydiin diiday inaad Faransiiska timaadiine. Marka maxaa maraakiibta Itoobiyaanka ee adduunka ka gooshayaa idiin soo raraya? Dadkii masaakiinta ahaayeena waa loo diidan yahay. La socda reer Jabuutow, hawshaasi waxay ka dhacday bisha 25-keedii, 26-keedii. Markabka jooga Maqale la yidhaaha markabka Itoobiyaanka ah, waxaa weliba gacansaar lale ninka directeerka ah ee Itoobiyaanka shipping lineka ayaa isaguna gacansaar lale oo u hawl fududaynaya. Waxaasoo dhan Abubakar Cumar Xadi baa ka dambeeya. Ma qurqurisay? Qurquriye hooyow sheeg, dalku dhankiinuu ka dumay. Dalku afartan wiil ee dad iyo adeerka loo yahow, dalku idinku idinka dumay, dhankiina uu ka dheeliyey. Laakiin waa la yska kiin qabanayaa. Ummadii kalena caana looma ogola. Annagana kolba markabkii imanaya shixnad noo keeni caanaha, kolba wiil yaroo eeda loo yaho meel la dhigay baa soo raray. Mawliid dee inaan lagu arkayn hamoodin, waa lagu arkay, waanaad qaaday caanaha, waana lagugu hayaa. Dee maxaa dhacu Jaamac Ibraahim afka u xidhay, duwaanku afka u xidhanayaan? Maalintii horaa lagu cafiyey, aad karaatiinta rartay waxay ahaayeen la garanayo. Maantana waa timiday, bil maaha, 23-keedii, maantana waa 25-keedii, 22 cisho gudahoogaad laba shixnadood rartay ood soo dejisay ood cashuur la-aan ku bixisaa. Sidee maanta caano looga soo dejin karaa? Dadkii xaqa u lahaa ee cashuurta bixinayeyna xoolahooga badaha ugu khasaareen ood ku daadiseen milyoonno ay caydhis kugu turteen. Wiil yaroon waxa la wuxuu yahay boorka ka ahayn oo directeur security beenbeena ka dhigateenna uu maalin walba caano dejinaya. Caaq Ismaaciil, dekreegaagu de ma dadka kale u qabtaa? Kuwa edada loo yahay ma qabto? Kuwa adeerka loo yahay ma qabto? Maxaad kolkaa noo sheegay de Caaq Ismaaciilow? Waa waxaasoo miidhan de waxa lagugu hayo. Shan farood iyo suul baa lagaa haya. Mawliid baad eeday, cishaba mid baad eedi. Annaga maxaa naga kaa galay? Cishaba mid baad eedi oo ceebtaadii baa iftay, oo foolxumadaadii baa iftay, oo fawaaxishkaagii baa ifay.
Waa kaade, waa wixii aad adigu keenatay, managaa kuu keenay, kuwan adaa keenay. Marka edaa loo yahay lama hadli kartid. Waana ragga loogu talagalay inay berri boorka gubaan, siduu shalayba Sakariya dee u gubay kaamka inankeere habaryarta loo yahay la hadli weyday. Laakiin annagu waan la xisaabtamaynaa de, way noo tirsan yihin. Meel kastoo adduunyada tagaana waan kaga daba tagaynaa. Maxkamadaha adduun baa jira, la iskaga hari maayo de. Waxaan la dindibinayo sidii la doono laga yeelay waa xoolihii ummadda reer Jabuuti de. Haddayna adiga ku damqaynoo dan gaara ka leedahay, annagu dan gaara kama nihiina. Ilaahay baa noo dhaliya, waananu damqanaynaa, waanaan hadlaynaa, runtana waan sheegaynaa. Cukuroocan ka dhig caaq. Waa la iska kiin qaban sida ayaxaa weliba laydin qaqaban. Marka caanaha aad adigu tidhi ma soo galayaan dalka, yaa u saamaxay inuu Mawlid soo geliyo markabka maqale laydhahee Kenimro ah boorkii hore jooga uu ka soo dejiyo kartoonna caana? Dadkii cashuurta la taagnaana aad gacmaha u xidheen. Macnahaasi muxuu ka dhigay? Waa caqli taa baraleelde, waa caqliga ay ku gubtay kaamta, waa caqliga ay doonaysa maantana boorka inay ku gubto dayacan. De haddaad adu naga qaban weyda, annagaa iska qabanayna de, annagaa iska qabanayna. Reer Jabuuto waad arkaysiin, baayac mushtarkeenii keenaya xoolaha ee cashuurta keenayana gacmaha loo laabay. Mawlid Cali Naasoole iyo Bakar Cumar Xadiina xaggaasay business kale ka bilaabeen. Maxaan kolkaa odhan karnaa? Ummadii kale wax waa loo diidan yahay de, iyaga mooyaane, iyaga mooyaane ummadii kale waxba looma ogola reer Jabuutow. Marka waa inaan tashanaa inta Ilaahay ka sokaysa, aan ku tashanaa, ku tallaabsanaa dalkan iyo dadkan innagaa le inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa darmada inoo dhigay, waa hantideennii, waa dhulkeennii, waa ciideennii, waa calankeenii. Marka maan ku daawanaa kolba wiil yaro edo loo adeer loo yeesu doono inuu ka yeelo? Waa dulli de, innagaa markaa isbadayna dulliga. Aan ka kacno fadhiga. Maalqabeenkeennii oo dhan baa caydh la iskugu turay. Dadaan shaqay nagu lahayna waa idinka arkaya, loo maalayo, loo miisayo, ee loo maaragtay gacal miisayo, maalin walba la sooriyeynayo. Dama taasaan ka yeelayna? Kama yeelayna. Arrin kaloo foolxumalaa dhacday oo laba ninoo wasiira oo Somaliland warqadii ee maaragtay wasaaradda beeraha ka soo baxday ee Mustafa Facebook ku qornaa ee uu ku saxiixnaa ee magaciisu lahaa ee isagu inuu dhulka iibsaday ah ayay doonayaan inay been fariimaan. Balila dhegaysta raggaa waaweyni waxay ku hadleen. Subxaanaka yaa cadiim, balila dhegaysta.
Waxaan maanta halkan isku ka yeedhay inaan kelmad kooban ka idhaa runtii warqad ku qoran wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo runtii aan ku aragno iyadoo Facebooka wareegaysa.
U kaadi.
War-saxaafadeedkan waxaan u qaba.
Ma ay wareegeyn, ma ay wareegeyn, ma ay wareegeyn. Baraha bulshadaa lasoo dhigay, wax wareegaya lama arag. Xaafadiinayna ka soo baxday. You get my point? Way fahmaysaa maaha? Ku soco. Wax wareegaya maaha, waa wax wasaaraddiina ka soo baxay. Sifaha iyo sida ay u soo baxdayna iminkaan dadka si fiican ugu balballaarinayna. Ila dhegaysta.
Waxaana ku saxeexan Doctor Maxamed Awdaahir oo markaa saxeexiisana uu ku yaalaa inuu xilligaa isagu saxeexay warqadda, oo runtii waxaana lagu eedeynaya wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti.
Lama eedaynayo, waa xaqiiq dhacday, waa wax runa, waa wax ma aragtay xafiiskiina iyo dalkiina ka dhacay. Dhulkiinana uu ka iibsaday jagada iyo dhulka beereedka. Laakiin waxa weeyaan inaad tidhaaho waa la eedaynayaa, waa laga qurux badan yahay. Xaalku siduu yahayna inaad u tibaaxdo ayaa qurux badan. Ku soco, lagu kala hari maaye.
Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud oo laleeyahay dhulkaa isaga iibsaday taariikhda magaca cajiiba.
Taariikhdaa mu iibsan. Taariikhdaasi waa taariikhdii u dambaysay uu lacagta bixiyey. Saddex goor ayuu lacagta kala bixiyey. Anaa kuu saxaya, wasiir Seedow, anaa ku saxaya. Saddex goor buu lacagta bixiyey. Qaybtan maanta waa qaybtii u dambaysay. Laakiin waxa ayaan darro ah, warqadani waxay ku saxeexnayd wasiirkii hore. Taariikhda unbaad ku qorteen idinku. Markuu lacagtii idiin dhammaystiray unbaad taariikhda ku qorteen. Ee siduu xaalku yahay maad u tibaaxdiin ood xaqiiqda dadka u sheegtiin? Maxaad wax la qarqarinaysiin? Wax la qariyo qurun baa ku jira seed. Marka ku soco. Laakiin saddex goor ayuu lacagta kala bixiyey. Haddana marka toddobaadkii dhoweyd eed soo fadhiisateen maaragtay baraha bulshada eed ka jawaabteenna waa markuu Hargeysa idinku yimiday. Ku soco, waa la dhammaystirayaa hawshu siday tahay baa loo sheegaya, waxba la qarin maayo.
Oon aad iyo aad runtii ula yaabnay oo nagu kalifay inaanu kelmad kooban maanta ka nidhaano. Warqadda sidaad arkaysaan waxay ku taariikhaysan tahay 21-ka bishii labaad 2020-ka. 21-ka bishii labaad 2020-kana Dee wasaaradda anigaa ka wasiir ahaa. Doctor Maxamed Daahir, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeruhu, wuxuu xilka igu wareejiyey 2017-kii, xilligii uu xukuumadda.
Xilka hadduu kugu wareejiyey iyo haddaad ka maaragtay adu ka istilaantayba, warqaddu waa warqad xaggiina ka soo baxday. Warqad ay Raadiyo Bukaaca intay Hargeysa timiday kasoo qaadatay maaha. Laakiin anigu maxaan daba socdaa? Xoolahayagii baan daba soconnaa, anagoo reer Jabuutiya. Waxayagii baan daba soconnaa, wax kale ma daba soconno. Wax been abuur la yidhaahana meeshan ma jirto. Jagada wuu iibsaday, beeralaydii aad ka jafteenna way hadli doontaa maalin dhow, dhawaaqoodana waan ku soo maqashiin. Ku soco, ku soco, sagaara xaar muuqan doonta aas aastaaye, ku soco.
Soo dhisay Madaxweyne Muuse wuxuu ku guuleystay doorashada ayuu xilka wasaaradda aniga ugu wareejiyey. Marka wuxuu kasii maqan yahay muddo 2 sano iyo bara ayuu kasii maqan yahay. Warqadanna waxay ku saxeexantay, sida aad arkaysaan, waaba 21-ka bishii muxuu ahaaye labaad.
21-ka bishii labaad 2020-ka weeye warqaddu waxay ku saxeexan tahay, laakiin taariikhda gacantaad ku qortay seed, taariikhda gacantaad ku qortay warqadani iyadoo wasiirkii hore ku saxeexan ayay khaanadaada ku jirtay. Dee haddii aad adigu eed ka carar ahayd, ma kii horead adigu uga dhigaysaa dembi? Sheekadan idinkay nii taalla, annaga waxba nagama gelin. Annagu haddaan reer Jabuutinahay waxba nagama gelin. Hantidayadii lasoo dhacay xaafadiina lala yimid ayaan ka hadlaynaa annagu. Mar walbina way dhacdaa, mar walbina way dhacdaa, mar walbina way dhacdaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Kamana jawaabtiin, kamana hadashaan. Ku soco.
2020-ka waa isla sanadkan aynu ku jirnaa. Marka runtaa waxay tusaysaa inay warqadaas tahay been abuur lagu habaabinayo shacabka reer Jabuuti. Sidaad ogtiina, waddanka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda
Horta reer Jabuuti dad la dhalan habaabin kara maaha. I'm feel sorry for you. Dadka reer Jabuuti dad la dhalan habaabin kara maaha, waa dad soo jeeda. Anigaygan kula hadlay waxaan daba socdaa waa hantidii Jabuuti. De lama dhalan habaabin karo. Waxaygii baa meesha yimiday, xoolahaygii baa meesha yimiday. Wax walba lasoo xadaba adaa lagula yimaada, xaafadiinaa la keena. Taasi ma dhalan habaabisba? Na lama dhalan habaabin karo. Xaqiiqdaa laga wada hadlayaa, waxa joogaa laga wada hadlayaa. Haddaad idinku isku dhiibteen dowladdan Harajaan iyo Haramuus, haddaad isku dhiibteen, adeer, sheekadu way ballaaran tahay. Ku soco.
Waa laba wadan oo walaalaa, waa laba wadan oo jaara, waa laba wadan oo ka dhexeeyo xidhiir diblomaasi oo qayb oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo xidhiir.
Waa runtaa, laba wadan oo jaara, laba wadan oo dadkoogu walaala yihiin, laakiin xidhiirka naga dhexeeya sida uu yahay wax ma ugu fuliseen? Shalay Cawaale maahay wixii xoolaha soo dhacay miyaad ka hadashay? Maxaad Mustafe arrinkiisu uu kuu taabtay? Hanti dhan oo shacab ah oo dad masaakiini leeyihiin buu la soo goostay wiilka Cawaale la yidhahday daaradiina fadhiya. Miyaad ka hadashay? Miyaad cambaarayseen? Laakiin Mustafe ayaa lagu cambaaraynayaabaa tidhi oo Mustafa aad u soo xaydatay. Dee Mustafe maaha waxaa hadlaya, waan ogahay waxaa hadlaya, waanan kuu sheegi doonaa ee ku soco.
Muxuu xuduudeed oo isku socod ay labada shicib dad walaalayiin, labada dowladood walaalayiin. Aad iyo aad baan uga xumaanay in dee wasiirka waxbarashada oo intaa beer intaa leega ka sheega.
Wasiirka waxbarashada maxaa kaa galay adiga? Wasiirka waxbarashada Jabuuti maxaa adiga kaa galay? Been baa laga sheegay, inay been ahayn oy xaq tahay oy run tahayna waad og tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, adigu dowladda Somaliland baad matashaaye, wasiirka Jabuuti ma matashid. Dee ma wasiir Jabuuti aa tahay? Ila adigan Mustafe usoo xaytay ee shaashada usoo fadhiistay inaad Mustafe daafacdo. Mustafe inta aad daafacayso, xoolaha kugu maqan iyo Cawaale iisoo celi de. Taasaa ka mudane, taasaa ka mudane. Iisoo celi xoolaha adiga kugu maqan eed afka maalin walba ii masaxanaysa ed leedahay walaal baa noo xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Waxaasoo miidhan weeyaan. Laakiin shacabka reer Somaliland shaqo kuma laha. Dhibta iyaguba way qabaan, dulmiga way qabaan, tacadiga way qabaan, dulmidiid badan baa jooga. Marka adigu wasiir ahaan ma wasiirka Jabuuti baad daafacaysaa mise Somaliland baad daafacaysaa? Bal ii kala sheeg. Waa kaas, bal ila dhegaysta magaalo.
Weliba dad isku sheegay inay macaarid ku yihiin Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa, macaaridnimadu waxay u baahan tahay dee qofku inuu tababarto. Tababar badan bay macaaridnimadu u baahan tahay. Haddii ay rabaan inay wax mucaaradaan oo ay shacabka Jabuuti qayb ka mid macaaridnimo doonayaan, dee macaaridnimadu waxay u baahan tahay in qofku in loo soo tababarto. Midda kale, markaad dowladdaada rabto inaad wax ka sheegto.
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Seedow, seedow, sucsucad yar baad leedo, saasuubaad iska soo goosatay. Adaa faduusha, adaa faraha nala soo galay. Mucaaradka iyaga maxaad tababarkooga maadaa lagu tababar imanaya mise adaa waxna baraya?
Annagu waxba waxaynu isku hayno un ka hadal. Haddaanu mucaarad nahay iyo haddaanu muxaafadnahay, dowladda Jabuuti annagaa leh. Ciidayadii calanka yaga haddaanu ku mucaaradayno iyo dowladayda annagay noo taallaa. Adiga waxa xaggaaga naga soo galay iyo xoolaha xaafadaada yimiday ka hadal. Marka adigu wasiirka beeraha oo seeda ah, sucsucadan yar iyo saasuugan aad annaga noo soo goosatay, adeer naga kaa saari maayo. Xaafadan Harajaan way soconayaan, ma joogayaan, waa baydad meel ay fooda saaraan bay laayihiin. Marka maadaa u qiil bixinaya, maadaa wax u qabanaya, mise waxaad doonaysaa ummadda reer Jabuuti inaad ku caardumiso? Nagu caardumin kari maysid, nagu caardumin kari maysidoo xaqa iyagu meesha uu yaallo, meeshay doonto ha noqoto, waan daba taagnaanaynaa, waan daba taagnaanaynaa, waanan daba joogaynaa, waana waxa yagii waxa laguu keenay. Ninkan aad leedahay wasiirka ayaa la cambaaraynayaana, isagaaba cambaaraysan. Shan farood iyo suul baa laga hayaa, maadaa daafici karaa? Shalay buu Hargeysa muduu jeeg kuu keenuu ku yidhi soo kac. Soomaalidu waxay tidhaahaa, mahmah Soomaaliyeed baa jirta, awr awr wadiyo nin naagi wada midna kaama leexdaan. Waan ogahay Harajaan baa ku soo jaftay, waan ogahay in lagu yidhi ka kac fadhigoo hadal, laakiin ma beenayn kartid dee. Waa xaqiiqdii waxa lagula hor yimiday, waxaad beenayn karta ma aha, laakiin meel baad kaga dhacday, meel baad kaga dhacday wasaaradda beeraha ee Somaliland, meel baad kaga dhacday. Waayo waxa aad meel ugaga dhacday warqad xafiiskaaga ka soo baxday baad leedahay waa been abuur ood la soo mataxan tahay, oo weliba nin kale oo dal kale ka yimid dee kuga xoola qarsanaya. Taasi ma wax la arkoo la maqlaa? Kaa yeeli mayna dee, annagu kaa yeeli mayna. Carruur yaryarina meesha ma joogto. Marka ninkii kale isaguna hadlay, bal waa kana ila dhegaysta. Laakiin mucaaradka aad afka ku taagayso, seedow saasuugaaga iska lahaw oo annaga afka ha nagu taagin. Haddaan mucaaradno iyo haddaanaan mucaaradayn, annagaa u bisil mucaaradnimada dalka yaga, annagaa u bisil, annagaana daba taagan. Ma adiga ma nabar bay kugu noqotay waxaan lagugu helay? Ma nabar bay idinku noqotay? Dee shacabka reer Somaliland baan markhaati uga dhigaya. Shacabka reer Somaliland een walaalaha nahay, een ood wadaagga nahay, ee ilmihii abtihigii la yahay, idinlama qabaan dee fikirkaa foosha xunleed la wareegaysaan. Laakiin wixii ay dadkiinu sheegayeen maanta xaqiiqdii baan ku fadhiyaa. Waayo waxaan xaqiiqdii ugu fadhiyaa, ma baasaboor iyo macawis baa dalka yaga la siisanayaa bay rag badan yidhaahiin reer Somaliland. Dee maantaan ku fadhiyaa baasaboorkii iyo macawistii inaad siisatay. Waayo Mustafa shalay yimidoo kaalay hadal buu ku yidhi oo beenee, ma beenayn kartid de, ma beenayn kartid. Xaq baana lagu joogaa. Berina waad ka kici kursigan oo kaka dambe yimaaduunbaa xaqa ka hadli. Waa kana dhegaysta odaygii isaguna yidhi waxbaa layga been abuurtay aniga.
War-saxaafadeedkan waxaan u qabanay arrin been abuura oo aan kala kulannay baraha bulshada ee Faransiiska lagu qoro, mid la yidhaaho Radio Bukaw.
I feel sorry. Baraha bulshada Faransiiska lagu qoro. Anu af Soomaali baa adig kugula hadlaya, Faransiiskuma aan hadal. Waxa aan wax ka sheegay een wax ka tibaaxay warqadda ka soo baxday wasaaraddiina, anoo af Soomaali kugula hadlaya. Qoraalka halkan u dhig. Raadiyo Bukaacna waa raadiyo reer Jabuuti oo dhalada. Marka wixii dhaliila ee hantiya ee dalkaygu leeyahay ee dalkiina soo galay, anu waan daba taagnaanaya. Ku soco.
Waxaa ku jiray shahaadadda iyo kilib ay ku hadlayaan qolo tiri waxaanu nahay mucaarid dowladda Jabuuti mucaarid ku ah. Kadib markaan arkay, waxaan la soo xidhiidhay wasiirka beeraha. Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, marka hore wasiirka waxaan u tiriyey xilka 18-kii December 2017-kii.
18-kii Disembar 2017-ka adigoo wasiiru Mustafa jagada qaatay. Saddex qaybood buuna lacagta u bixiyey, qaybtii u dambaysuu iminka bixiyey. Maxaa warqadda adiga kugu saxeexan khaanada loogu daayo, taariikhda looga bedelay? Muu inaseed magaciisa ku saxeexo? Qaybtii hadhay anaa dhammaystiray muu yidhaha, muxuu adiga hoosta kugu geliyey? Carabta waxay tiraa shoor bentinteen wataalid kharbaan. Taasi annaga nooma taalla. Ku soco, waa wax idinka dhexdiina yaaleen.
Waxaan muddadaasi waa dee 3 sannadood oo dhowdhow weeye. Waxaan aada uga xumahay marka hore sharaftayda iyo magacayga meel lagaga dhacay ee lagu been abuurtay.
Sharaftaada iyo magacaaga meel lagagama dhicina, waa wax xaqiiqa uu Mustafa iibsaday jagada, uuna iibsaday oonad og tahay. Ilaahayna ka baq. Wax sharaftaada meel lagaga dhacay maaha, wax been abuur lagaa sameeyeyna maaha. Hadiidina xaqa, hadiidina. Mustafe 5-ta hektaar Uu maaragtay 3da milyan ee dollar uu siistay, waa waxaad la ogeydeen. Maxaa maanta la geydhanaysiin aad la sindhidhaysiin? Ummadda reer Somaliland shaqa idinkuma lehe. Dowlad maaragtay la dilaalanaysaa tihiine. Dowladda Jabuuti ee sii socota waa cadceed dhacday, iyaa doonaysa inaad ku daba xidhataan. Adeer, ilaahiina ka baqa, ka baqa ilaahiina. Aye.
Shahaadad isla markaa qoladaa mucaaridkaana loo diray waxaan waxba ka jirin oo been abuura lagu aflagaadeeyey muwaadin reer Jabuuti ah oo maal gashaday Somaliland.
Waan ka xumahay, muwaadin reer Jabuuti ah oo dowladda u shaqeeyo, wasiira weeyaan. Maalqabeen maaha, maalqabeen baa ku maal gashan karaa, laakiin muwaadin reer Jabuuti oo wasiir oo hantidii dalka soo dhacay oo idinka idiin keenaya, kaa maxaa u taqaanaa? Muwaadin baad u taqaanaa. Muwaadinka reer Jabuuti ee xoolihii dalkiisa dhacaya, ee adiga kugula soo rooraya, ee maalin walba aad dhufayska u noqonaysaan, haddeed fartaan ku fiiqaynaa, waana soo taabanaynaa, waan taabanaynaa, waana keenaynaa, kana hadhi mayno. Ku soco, war baa yaalla maanta meeshane, soco.
Reer Somaliland qudhoodu ay u maalgashadaan Jabuuti, Jabuutina ay tahay saaxiibka aynu dad iskugu dhownahay isla markaa.
Waan ka xumahay, iskuguma dhowin dad. Haddaynu dad iskugu dhownahay oynu walaalnahay, waa ka Cawaala daaradiina fadhiya, maad noo keentiin? Shacab maatiyuu dhacay, shacab maatiya ayuu xoolahooga intuu dhabarka ku xidhay xaafadiina yimiduu idinka dhufays idinka dhigtay, maad noo keentaan kaa? Midda labaad, ninkan aad sheegaysa ee maalqabeenka aad ku sheegaysa Dahabshiil wuu maal gashaday Jabuuti, laakiin iyaa dee shirka la ah. U sheeg dadka, dee xaafadan Harajan baa shirka la ah. Haa, xaafadan madaxweynaha ayaa shirka la ah. Dee Dahabshiila waa kan cishabajeeg la qoraya, laleeyahay 2% 15% gabadhayda sii, 15% inankayga sii laleeyahay. Haa, Dahabshiil Jabuuti kumuu soo degin dee maalgashi waa loo gacan haadiyey, reer buu shirka leeyahay. Annaga maaha, annaga maaha, reer buu shirka leeyahay xaafadda hor maaragtay Harajan ee laga seexan laayeed idinkuna dunta ku xidhateen. Reerka hor sii socda ee dunta ku xidhateen ayuu shirko leeyahay. Ood wadaag baynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay, laakiin ficil xumada aad nagu haysaan iyo nin waloo xoolaha iyaga la soo goosta ee dhufayska aad u noqonaysaan, annagaa diidnayde. Taasaa idin taabatay, soo maaha? Ka hari mayno xoolaha iyaga, waxa iyaga waan daba soconaynaa. Annagu ma ogolin qof xaqanaas intuu soo qaato dalka iyaga la yimaado. Annagu gacantaan idinkaga ridaynaa. Dowladda dambe ka maydho wixii kusoo marayna waad u joogi doontaan. Jabuutina halkaa unbay ku ooli, Hargeysana halkaa iyo Somaliland halkaa unbay ku ooli. Dadkuna wanaag iyo walaalnimo unbaa laysku dhex socon sidii awalba laysku dhex socday. Qurunkan iyo masiibadan aad idinku la daristeen ee doonaysaan inaad dadka reer Jabuuti ku caardumisaan, adeer, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Xaqayagii baanan daba soconnaa. Mustafa Facebookna waxbaa la cambaareeyey, afkiina ka ilaaliya, dembiga waad la qabtaane. Shirkaad la tihiinte, markaa shirkaad la tihiin. Nin dhanoo xoolihii ummadda soo weecsaday oo xaafadiina kusoo maalgashaday iyaa doonaysaan inaad qiil u yeeshaan. Adeer, qiil ha u yeelina, quudaan jirinna qorya ha u guranina. Ummadda reer Jabuuti way kacday, waxoodiina way rabtaa. Mucaarad bay isku sheegayeen, mucaarad baanu nahay dhaba oo dhalada oo dhulka u dhashay. Ku qanacdaa mise kuma qanacdid? Annagaa mucaarada, annagaa dowladda ku mucaaradayna, annagaana u dhalanay Jabuuti, annagaana xoolaha iyagii daba taagan. Waaba intaaba, wax kale iskuma hayno inagu. Cay nagama geydaan, ceeb nagama geydaan, laakiin aflagaadada inaseedu mucaaradka reer Jabuuti doonaya inuu ku tababaro mucaaradnimada, isagay u taallaa taasi. Saasuuga uu soo goostay isagu ha isku ekaada, tay buu noo soo xidhay annaga inuuna aflagaadeeyo. Aflagaado ma kala mudnin, xaqayagii baan daba soconaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo dembiga iyo falka iyo xoolaha la wareejinayo isagoo aabba ka ah ee daalinka u weyne albaab walbi nagu furay ah. Waxaan salaamayaa itaa baralelo tobroclame kumbani kulayli dayacan oo iyadu waxaasoo dhan fududaysay. Waxaan salaamayaa dowladdan nagu ragaatay ee raadcadka ah ee nagu daawanaysa dhibta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.